Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan waa afaafka hore xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka u qaabilsan komishanka doorashooyinka ee afka qalaad loogu yeedho Task Force, Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaa waxay tilmaameen in maanta uu dhacay isbeddel marka la eego komishankii doorashooyinka xisbiyadooda ay u qaabilsanaayeen. Waxaanay sheegeen dhankooda in haba yaraatee aanay waxba ka diidanayn wixii isbeddela ee komishanka gudihiisa ka imaada, hadday noqoto doorashada maanta dhacday ee lagu doortay guddoomiyaha cusub iyo haddii kaleba. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muhammad sal allahu alay wasalam. Komishanka annaga waa noo joogto, shalay waanu joognay, doraad waanu joognay, maantana waanu joognay. Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii bay ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay. Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya mid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxaa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambaysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii Wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta Wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaabday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyagaa xaq ula isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranna annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno. Ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu u shaqeeyo guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusub ee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin. Wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheegay, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anugu idinla socodsiinayna. Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyaga hadday doorashada samaynayey inay iyagu ku qanceen in aanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanca la'aanteena midkeedna shaqadayada maaha. Inay toddobadii komishanka qarankii si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma danayno kay doortaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa. Annagu qof aanu danaynayna midna jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba.
Sababta maxaa lagu sheegay xilka looga qaaday?
Maanaan weydiin intaa, waxaad weydiin doontaan komishanka qaranka, iyagaa og waxay kaga qaadeen. Waa taasi annaga shaqadayadii maaha. Dee siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbeddel samayn karaan oo ciday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Markaa taasi ma samayn karo. Toddobada xubnoodna way noo siman yihiin, sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha. Waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka wixii yaalla.
Labada xubnood, laba xubnood way maqnaayeen, midaan la soo magacaabin iyo mid dibadda ku maqnaa. Shan unbaa
Quorumkoodu u dhan yahay. Majority-na.
Waxa weeyaan taasi dee qoraalkooda aad ku heli doontaa kolley sida isku doorteen, waayo annagu umaanaan goob joogin. Komishanka qarankana xaq uma lihin inaanu weydiino nidhaahno sideed isku doorateen. Laakiin annagu haddaanu fikirkayga anigu Ismaaciil ahaanoo kala eego, dee shan bay ku joogeen. Shan markay ku joogaana waa majority, waayo mid isaga loomaba dhaarin weliyo kamuu mid noqon, wuxuu sugayaa in ansixiyaan baarlamanku. Mustafa ku-xigaana wuu maqan yahay. Marka dee majority bay ku joogeen, laakiin annagu xaq uma lihin inaynu iyaga weydiino nidhaahno sidaad ku doorateen iyo imisaa codsiisii cid ma diiday. Taasi waa tu idinka u baahan inaad weydiisaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saxaafadda waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa waqtigii khayrka badnaa. Ilaahay haynala kulansiiyo habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga. Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga de waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu la shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo waktigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Markaa Dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taallaa, annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonnahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaane. Waxa weeye ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin, hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyayn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso. Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenuun sideedii u socotun baa muhiima, taasumaan anaguna gaadhayo kahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Isbedel ma dhacay, Yuusuf? Isbedel ma dhacay?
Haa.
Yaa la doortay?
Isbeddel wuu dhacay, laakiin dee waa shaqadoodii. Waxaana rajaynayaa inay iyaga war soo waraysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallahi taas iyaga u taallaa, komishinkay u taalla iyaga.
Hadalka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya kadib markii saacadihii laga soo gudbay si rasmi ah bogga komishanka doorashooyinka ku leeyihiin barta internetka ee Facebooka lagu baahiyey in guddoomiye cusub loo doortay komishankii doorashooyinka oo ah Kaltuun Sheekh Xasan, oo ahayd haweeneyda keliya ee ku jirtay xubnaha toddobada ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Isku dayo fara badan oo aanu samaynay xubnaha qaarkood waxaa noo suura gashay inay noo xaqiijiyaan in ay doorasho sameeyeen maanta, oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee la doortay, balse guddoomiyihii hore ee komishanka Cabdirashiid Riyaraa ilaa hadda xog rasmiya kama hayno ka warbaahin ahaan. Wixii wararee ka soo kordhana dib ayaan idinkala soo socotiin doonaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.